Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo daah furay laba xarumood oo loogu magacdaray baadhitaanka badqabka gaadiidka ee loo yaqaano BBG. Mashruucan ayaa waxaa gacanta ku haysay, hirgelisayna wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, waxaana madaxweyne ku-xigeenka daahfurkan mashruucan ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda maalgashiga Maxamed Axmed Cawad iyo qaar ka mid a asxaabta siyaasadda, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee CUD Injineer Faysal Cali Waraabe iyo duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Totel. Mashruucan ayaa wax badan ka tari doona tayada gaadiidka Somaliland. Haddaba kusoo dhawaada barnaamijkan oo dhammaystiran.
Waxay noo soo socotay sanadadii u dambeeyey, gaar ahaana halkii sane u dambeeyey, oo ay si guud uga wada shaqeynayeen shan shirkadood halkan fadhiyo ku hawlgeli doonaan dhammaan gobollada dalka iyo wasaaradda howlaha guud, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Hawshan waa baaritaanka badqabka gaadiidka, ama haddii si kale loo dhigo MOT, oo ah adeeg caalami ah oo standard ah oo dunidu isla aqoonsan tahay in sanadkiiba mar ama laba jeer qof kasta uu gaarihiisa mariyo badqabka iyo baaritaankiisa. Sanad kasta waxaa dunida ku dhintaa oo shilalka gaadiidku ay sababaan dhimashada in ka badan 1,350,000 oo qof. Maalintii waxaa ku dhinta 3,700 oo qof. Dhimashada gaadiidkuna waxay noqotay cudurka sideedaad ee adduunyuhu isla qaateen. Waxaanu iyaga dunida kale kaga xun yahay cudurro badan oo caana uu ka mid yahay HIV AIDS iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale sanad walba ku lumaan lacag malaayiin doolar oo ay sababaan khasaaraha gaadiidku. Gaadiidku shilalka ay sababaana waxay ku kala badan yihiin halka wadamo siday u kala saboolsan yihiin. Balse Somaliland shilalka gaadiidku wuxuu ku jiraa cudurrada ugu waaweyn ee dadkeena ay u dhintaan sanad walba. Celcelis ahaan sanadku waxay naga dhinta 300 ilaa 400 oo qof. Waxaana sidoo kale ku dhaawacmaa dhowr kun oo qof sanadkiiba, sida warbixinaha ay ku saarto wasaaradda gaadiidka iyo waaxda tirada. Khasaaraha maaliyadeed ee ka soo gaara shilalka gaadiidka tira mara. Mudane madaxweyne, waxaynu ogsoonahay in shilalka saddex shay un ay keenaan: wadda xumo, darawal xumo iyo gaadiid xumo. Waxaa Ilaahay mahadiyay inay waddooyinkii dhisanay guud ahaan waddooyin casri ah dhisanay ay ka mid yihiin Berbera Corridor iyo waddooyinka kale, Hargeysa, Kalabaydh iyo kuwo kale waddanka hirgeliya. Wasaaradda gaadiidku waxay Ilaahay mahadiyay iyadoo suurto gelisay oo meesha ka saartay darawal xumadii, mar hadday liisankii iyo ay adkaysay baadgeeda iyo buugeeda. Maantana waxaynu u fadhinaa inaynu ka baxno gaari xumadii, maadaama aynu hirgelinay xarumihii baaritaanka badqabka gaadiidka oo keeni doona inaynu isticmaalno gaadiid badqaba oo aynu tayadooda hubno, inagoo adeegsan doona qalabkii ugu dambeeyey standard adduunka yaalla. Mudane madaxweyne, Al-Sharafaan waxaa sharaf noo ah inaanu ka mid noqonno shirkadaha waddanka ka howlgelaya ee lagu aaminay inay baabuurta dadweynahooga badqabkooga ka shaqeeyaan oo ay hubiyaan. Halkanna waxaa lagu sameeyey muwaadiniin reer Somaliland ay ku sameeyey investment malaayiin dollar.
Sidoo kale gobollada oo dhanna waa laga hirgeliyay hawsha, waxaana lagu isticmaalayaa qalabkii ugu dambeeyey standard ee adduunka lagu isticmaalo. Waa mudan madaxweyne soo aragtay. Waxaan aaminsanahay howlahaas oo dhan, maadaama waddooyinkiinaan hagaajinay, liisankiinaan adkeynay, darawalladiinaan hagaajinay, maanta inaynu badqabkii taagannahay, inay naga yaraan doonaan shilalka gaadiidka sanadlaha inoo kastaan.
Macluumaadka ugu waaweyn waxa cause gareeya ee waxaan daraasad markii la sameeyey, saddex wax ayaa accidentka cause gareeya. Waa marka koowaadee waa waddo xumo, oo waddadu way keentaa. Mar labaadka oo ah gawaarida oo conditionka yihiin iyo driverka. Waa midda koowaad. Wasaaraddu sidaan ka wada warqabnaba xaggii drivinka ee cid kastaba iska qaadan jirtay nidaam baa loo sameeyey iyo wax oo waa la dhisayaa halkaa. Xaggii waddaduna badhna waynu dhisannay, ba inta kalena dee waynu qabyo tiran doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ta saddexaad oo ah conditionka baabuurka ayaa isaguna cause gareeya, oo baabuurta dalka imanaysa ayaa iyadna cause garaysa, baabuur hobas u baxay baabuur. Tanna waa tii cirib tiraysa iyadna haddii Ilaah yidhaahdo. Waa qayb ka mida ama muhiima oo ah, waana shaqo la qabto, shaqooyinka ugu wanaagsan ayay ka mid tahay.
Waa qalab runtii casri ah oo adduunyada horumartay oo dham ay ku shaqayso. Nasiib baynu maanta u helay innaguna inaynu haddii lamayo qalabka la keeno. Marka haddii aanu nahay shirkadda Alnafaara aan Dhoora Burco oo wakiilka ah runtii gobollada bari oo dhan, waxaanu idiin ballan qaadaynaa qalab casriya inaannu idiin geynay oo diyaarsan. Insha Allahu xafladan daafurku markay dhammaatana la furi doono.
Aad iyo aad baan anagu ugu faraxsanahay marka taraafikada la eego. Marka la eego wasaaradda gaadiidka oo ammaan badan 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 halkan uga soo jeedina. Runtii maalintii u horreysay Cabdilaahi wuxuu keenay xawaarihii baabuurta yareynaya shilalka ayuu furay 6 bilood ka hor. Haddana wuxuu soo celiyey liisamadii si loo bedelo oo loo qaato. Aad iyo aad bay u socotay. Haddana wuxuu keenay maalin dhow furay kuwii gaadiidka dawladda oo markaan qabanaynan odhan jiray, war kuwa dawladdaba ma qabataane, kuwan kale maxaad u qaban laadiin, iyuu haddana keenay. Aad iyo aad baan wasaaradda gaadiidka ugu mahad celinaynaa. Ta kale kolley qoladeedan muxuu ahaa bilayska, dee waxaanu ka shaqaynaa waddan wax walba wayna soo maraan. In badan baan taraafikada joogay. Halkaan maanta gaadhnay annagoo taliya ciidanka bilayska isaga laftiisa uga mahad celinayna wada shaqaynta ay wada shaqeeyeen wasaaradda. Berigii hore waxaad moodday inaan kala go'annahay.
Maanta transportka u shaqeeya gobollada Somaliland waa 21 shirkadood. 21-kaa shirkadood baahida ugu weynee ay qabaan ama businesska ay ku rangareeyaan facilitieska isticmaalaan ee ugu weyn waa gaadiid. Haddii gaadiidkaas ay xaaladooda ay wanaagsanaan weydo, waxaa su'aal la iska weydiinayaa mustaqbalka transportka uu kusii jiri kara iyo siday shaqada u socon karto. Marka waa laga maarmaan in adeeg noocan oo kale la helo. Runtii annagu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan isleenahay su'aalihii ugu weynaa ee berigiina la weydiin jiray markaanu shaqada bilaabayno ayay ka mid ahayd, Soomaalidu birta kama faa'iide iyo way dhib badan tahay, iyo sideed u wadi kartaan?
Waxaan ku hadlayaa afka shirkadda Alpha MOT oo ku guulaysatay magaalada Berbera hawshan baadhista bedqabka gaadiidka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda gaadiidka oo uu hogaaminayo Cabdulaahi Abubakar Cismaan, DG-ga iyo staafkiisa dhammaan, oo hawshan la'aanteedaanay noo suuro gashay. Marka labaad, shirkadihii iga horreeyey ee ku guulaystay gobollada kale sida caasimadda oo kale oo Al-Sharaf aynu joogno, intii ay ka hadleen waxaan ku darayaa anigu hal qodob. Had iyo jeer dowladdu markay qandaraasyo bixiso, dhaliilay ka keenaan mucaaridka iyo inta sida xun wax u aragta. Shirkadaha ku guulaystay gobollada Somaliland baadhitaanka bedqabka gaadiidka waxay u galeen tartan ay qabatay guddida qandaraasyada qaranka. Bidh bay dhigeen oo wasaaraddu waxay u gudbisay guddida qandaraasyada qaranka. Gobol walba waxaa ku tartamay dhowr iyo toban shirkadood. Haddii aan Berbere tusaale u soo qaato, halbowlihii dhaqaalaha ee Somaliland, 11 shirkadood baa haddaanu Alfa nahay nagula tartamay. 10kii kale si cadaalada baanu uga guulaysanay, waanay nooga mahadnaqeen guddida qandaraasyada qaranka.
Waxaa la daah furayaana waa adeega qiimaha leh ee bulshadeennii reer Somaliland aynu soo wada kordhinay.
Waxaan filayaa halkan waxaa ka maqan uun mala guddidii qandaraasyada oo markii ugu horreysay mashruucan annagu aanu baahintiisa ka aragnay oo wasaaraddu ay u igmatay. Sidaasay markaa sharikadahani ku soo baxeen. Waxaa bulshadu ka filanaysana, waxaan aad iyo aad ugu farxay ninkii halkan ka hadlayay, guddoomiyaha ka ahaa sharikadda Sahal, ayaa soo koobay, waayo qofku waa inuu fahmo oo keliya ta inay dantiisii tahay. Qof kasta oo safraya oo carruurtiisii iyo ubadkiisii magaalo kala geynaya, qof kasta oo doonaya inuu gaadhi cusub iibsado oo raba inuu gaadhigan iska jeegareeyo, wax kasta oo markii hore inagu ahaa dhibaataba xalkeedii la helay.
Maanta halkan mashruucan daafurka halkan la isugu yimi, mar waanu ku faraxnay oo waa wax aada iyo aada u muhiima, oo wax weeyaan dumarka horta waddankeenna 60% dumar baa baabuurta wata 24-ka saacadood. Dumarka annaga qodobka keliya horta uu naga xagga baabuurka ilaalintiisa iyo geerashka iyo in gaadhigu qurux badnaado hablaha ka koowa horta. Laakiin hal caqabad buu annaga naga saaraya, insha Allah bismillaahi kariim. Mar kasta gaadhi mirdhay oo taangigu dalooshamay ayaa baroona looga dhigaa inta naloo soo iibiyo, lala yidhaahaa kan waa barooya iibsada, oo lacagna lagaga tiriyaa. Mashruucani kaasuu naga, insha Allahu bismillaahi kariim, naga badbaadin doonaa.
Haddaad doonaysaan mashruucani inuu shaqeeyo, horta qaar iyagaaba u baahan oo soo doonan, oo ninka dee baabuur iibsanayaa dee waxaan wada electroniga inuu ilaa il walba iskaga eego oo ka badan inta aad ka dhigteen idinku standardka Somaliland standard intaa ka dhigteen in ka badan buu u baahan yahay oo ah optional in loo eego oo qiimo gaara laga xisaabiyo. Waxaa ka mid ah uu kow ka noqday, anigu tiradu inay intaa ka badan tahay baan moodaya, waxaa la yidhi 300 iyo xoogaabaa sanadkii nagaga dhinta gaadiidka. Waxaa qallibmaya maalin walba la maqlayaa, waabaynu doobir badannahay. Anigu waxaan islahaa 3000 waaba laydinkaga dhintaa. Ta ku xigtaa waa arrintan wadda xumida oo dee dadaalkeenna waynu wadnaa intii karaankeenna, laakiin weli kow ma joogno. Meyarkana waxaan ku raacsanahay berigii xeerka caasimadda uu soo saarayey ninkii la odhan jiray meeyarkii hore ee ka horreeyey Jiciir ayaan 3 bilood consultant u noqday. Shan magaalo ayaan soo qaatay xeerka caasimadaha. Ka Addis Ababaa ka mid ahaa. Addis Ababa waxaa la sameeyaa, waxaa jirta intaasoo sannadood, 10 sannadood ayaa cashuur ay dowladda dhexe leedahay si loo hormariyo waddooyinka magaalada caasimadda ayaa lagu kabaa. Marka arrintaa inaad tixgelisaan oo waddooyinkii haddii ay kalowdeedii halka innaga haysto waddooyinkuna inoo hagaagaanna waa loo baahan yahay.
Horta maanta waa ii farxad halkan aynu gaadhnay inaan maanta ka qayb galo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ahaa raggii qurbaha tegey xilli hore, 75-kii ayaanu Sacuudi Carabiya tagnay. Faxsa dawri baa la yidhaahdaa Sacuudiga. Halkan dee imika aad ka tidhaahdeen sal cale badqabka gaadiidka wuxuu nagu bilaabmay 85-kii. 85-kii buu faxsa dawrigaasu Sacuudiga ka bilaabmay, iyadoo dee ay dhisantay sal caleh oo ay dee ma og tahay batroolkii soo baxay oo waddankii tadhaxay ayuu bahalkanu yimi. Nasiib baynoo tahay innaga, inagoo weli wagash wagash ah oo aan weli layna aqoonsan oo sal calee iska oorayn ah, haddii aynu helay kan nasiib baynoo tahay. Aada iyo aada iyo aad ayay farxad inoogu tahay. Hal qodob uun baan ku dardaarayaa meeyarka caasimadda, waa loo yaro turaya. Hal qodob baan ku dardaaraya. Anigu waxaanay ninka ugu socodka badan leh, waayo waxaan ka dhexeeyaa gobolo badan, Burco, Berbera, Hargeysa. Socodkaygu aad buu u badan yahay. Mar allaaliyo markaan magaaladaas Hargeysa soo galo, aan ku soo dhowaado, Ayaa dee sallacale ayaa waxaa ii bilaabantaa hutuq hataq hutuq hataq hutuq. Waan ku raacsanahay Cali Guray in la taageero, laakiinse isna waxaan ka soo codsanayaa inuu proposal keeno, waayo waa important caasimadda quruxdeeda.
De alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa salaamantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. De way fiican tahay in Ingiriisku wuxuu lahaan jiray baabuurta foosh xun, offroad baa la odhan jiray, waddada laga saari jiray. Way baabuurtu inay la ilaaliyo oo dee safety-ga ku xidhan tahay, laakiin waxaa inoo ka horeysa de inay baabuurtu wadda heshaa ka horeysa. Innagu hadda waxaan ka imi xaggaa iyo masalahoo waxaad moodaa in Somaliland lagu tashaday qof kastaba inuu baabuur iibsado. Waddanku wada baabuur u noqday, magaalada meel caqli istaaga ma leh, parking ma leh, waddo ma leh, dirawal ma leh. Waxaa yaree darawada wataa wax haysta liisan way yaryihiin baa lagu leeyahay. Markii aan tegey maanta Gabiley, Maxamed Amiin haddaan shahaado samaynaya insha Allahu tacaala, magacii baa Ilaahay ku dhasho, Amiin buu noqday. Horta magaaladii wuxuu ka wada beeray waddooyin miira buu ka sameeyey, sariibadii afar sariibadood buu sameeyey. Waxaa intaa ka dara wuxuu sameeyey danyartii waxoogaa haysatay meheradaha ayuu tiriyey, 484 bay noqdeen. 100 buu kala soo baxay, min $500 buu amahayay inay ku kobciyaan bacmisharooda. Wixii 250 waa amaah, 200 soo celinaysa. Marka amaahday soo celiyaan haddana 50 kilo kala soo baxay. Waa micro wuxuu sameeyey financekii si ninkii Bangladesh loo saaray. Hadda wuxuu dhisayaa library waani iyo theatre ayuu dhisayaa. Maxaa wuxuu la baxay MCH uu sameeyey dawooyinka dumarka ilaa inta dhalayaan siiyaan iyo marka umulaan oo bilaash. Waxa uu macallina Cirdin buu la tashadaa moogta. Marka waxay qofkii wax wanaagsan qabtaa inaynu dhiirigelinaa weeye.
Inaanu maanta ka soo qayb qaadanno sharaf bay noo tahay in gaadiidka la eego tayadoodii iyo siday u soconayaan, waayo dhibaatada ugu badan ee dee shilalka keentaa waa dhibaatada gaadiidka. Aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradduna sida ay uga qayb qaadatay. Cabdullaahi Abukar, kolley iminka waddada markuu Ceerigaabo dhammeeyo xisaab baan isugu soo noqon doonaayo. Road taxkoo dhan dee waxaa qaadataa wasaaradda gaadiidka, gaadiidkiina Hargeysay joogaane. Insha Allahu tacaala inay Hargeysana wax ku soo celiyaan markay waddada Ceerigaabo dhammeeyaan. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii sharaf bay inoo tahay karaamo in yar aan isdul taago. Mar dhoweed wiil baa yidhi ka bixiya, ka bixiya. Calaamaddaa waa calaamad dastuuriya. Qolada warbaahintaanu sheegaya weliba calaamaddaasi waa calaamad dastuurku qorayo oo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhexaysa. Marka uu TV-ga qaranka yahay, cid bila'aadan oo lehi ma jirto. Wuxuu ka dhaxeeyaa ummadda reer Somaliland meel kastuu joogo, ama qofku ha noqdo ganacsade, ama suuqa ha joogo, ama xil ha hayo. Cid badan oo TV-yada qaranka ka soo shaqaysay, TV-yada privateka, yaa wasiir ka noqotay wasaaradda warfaafinta. Calanku ama Jamhuuriyadda Somaliland laba calaamadood bay leedahay: waa calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo emblemka qaranka oo ah baasha. Waanu isku raacnay TV-yada privateka ahi inay dhammaantood ixtiraamaan TV-ga qaranka. Markaa markii dhaweyd in dhallinyaraabaa igu yidhi ka saar. Markaa ka TV-ga private kale iyo ka publica jooga iyo ka suuqa jooga iyo ka mas-uulkii calaamadda waa wada leeyihiine cid gaari male, cidna yaan lagu leebalgarayna, waa wax dadka ka dhexeeya. Taas sidaasaan runtii rabaa in loo wada ogaado. Haddaan u soo noqdo xafladdan, sharaf bay kulligeen inoo wada tahay inaynu isugu nimaadno iyadoo lagu badbaadinayo ummadda reer Somaliland oo aynu isleenahay waa institution soo kordhay oo loo baahan yahay ama.
Meelo loogu adeegayo ummadda reer Somaliland oo runtii ah meelaha ugu habboon ee xagga nabadgelyada. Weliba wasiirka wasaaradda gaadiidka runtii waan ku ammaanaynaa inuu fekerkaa la yimid ama initiative-kaa uu la yimid, waanu ku ammaanaynaa. Dad ka badan 400 oo qof ayaa sanadkii ku geeriyooda, kumaankum qofna waa ku dhaawacmaan, intaasoo hantiina way ku baaba'daa gaadiidka waddada aad taagan tahay. Taa sidaasaan halkan kaga ambaxay. Aad iyo aad baan runtii shirkadaha ku guulaystayna waxaan leeyahay noqda, xagga uun ha ka eeginina. Waa la ogol yahay qofka bini'aadamkii marka uu ummadda u shaqaynayo inuu wax dhadhamiyo, waa la ogol yahay, laakiin labada arrimoodba isku dara, mas'uuliyadda iyo dhadhamada labadaba isku dara. Runtii waxaan is leeyahay hadda meeyaradu tartan bay ku jiraan sida hadallada waayadan ka muuqatay. Waxaan is leeyahay magaalada caasimadda horta dadka looma daraadee, Somaliland waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan ayaynu nidhaahnaa. Dad badani waxay leeyihiin 4 milyan waa ka yaryihin. Waxaa lagu qiyaasaa caasimadda Hargeysa inay 1 milyan iyo dhowr boqol oo kun oo qof joogaan. Waxaa la odhan karaa one third populationka Somaliland waxay ku nool yihiin caasimadda, ama saddex meelood marka loo qaybiyo meel ayaa la yidhaahdaa baa ku nool. Waxaa run ah service badan oo ay lahayd ku habboonaa in ay qaadaan dowladaha hoose in dowladda dhexe ay qaado sababa awgood. Wataan guddiga dhaqaalaha ee golaha wakiiladana dhowr iyo toban sannadood baan ahaa. Anigu waxaan is leeyahay caasimadaha kale aad iyo aad bay uga tafgaaban yihiin magaalada Hargeysa, aad bay uga tafgaaban yihiin dad ahaan iyo dhismo ahaan iyo waddo ahaan iyo baahi ahaanba, aad bay uga tafgaaban yihiin. Tafgaabnida malaha dad baan garayne, magaalooyinka kale way ka yar yihiin macna. Haddaad damacdo marka waxaan is leeyahay meeyarka runtii Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ninku mas'uuliyadda ayaa leh. Annagaba 24 hours waxbaana laga sheegayaa, qof kasta oo mas'uuliyad hayana waxbaa laga sheegayaa. Inaad wax qabato unbaa muhiima, inaad wax qabato ayaa muhiima. Arrintii uu soo jeediyey in magaalada runtii waxaa jiri jirtay guddiga bilicda magaalada oo heer qarana, waxaa jiri jirtay qaab ka duwan, status gaara ayaa caasimadaha caalamka loola dhaqmaa. Marka hadday maaliyad tahay iyo hadday maamul tahay. Marka waxaan leeyahay dee hadday meeyarka ka tafdheeraato, caalamka oo dhani meeyarka caasimadaha kuma sii daayaan. Waa mas'uuliyad inoo wada taalla oo aynu rabno inaynu ka wada shaqayno, waanuna qiraynaa inaanay waxaa ka soo gala caasimadda. Hadda meelo badani dakhligoodu waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay sida caasimadda Hargeysa looga helo, in magaalooyin badani ka duwan yihiin sida dakhliga loo helo. Ha inkastoo aanu mas'uul u wada nahay, laakiin waxaanu qiraynaa in loo baahan yahay in caasimadda la isbarbar taago, kollayna meeyarkuna uu qorshe runtii uu la yimaado, sababtoo ah magaalada waxaa gaaladu ku maamaadaa Rooma maalin lama wada dhisin, baahida Hargeysana maalin lama wada dhammayn karo, laakiin waynu runtii meel fiican oo hadda wax lagu dari karo bay taagan tahay. Waanuna qiraynaa inaynu u baahannahay inaynu gacmaha isu wada qabsanno, muxaafad iyo mucaarad, nin hanti leh iyo midaan hanti lahayn. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay arrintan. Guul baan idiin rajaynayaa. Meeyarada kalena shaqooyin badan bay qabteen. Wixii mas'uuliyaddu sida ay u kala badan tahayna dadku hadduusan isugu runtii eegin ama uusan hoos u eegin oo yidhaahdo qofka miya waxani Mas-uuliyaddiisii haddaad saarto kiishash ciida iyadoo qudheedu meesha kuma jirtee ma awoodaa ayuunbaa taalla. Ileen baasha nina ma hayo doolar, warshad doolar soo saarteen. Annaga wasaaraddan joogo baahi badan baa ka jirta, aad u badan. Baahida a wasaaraddaasi leedahay waxaa run ah inaannu ka fekerayna in la qabto. Waxaa run ah inay na hor yaalliin qodobo aanan ka tallaabsan karin. Qof kastoo mas-uuliyadda maanta Somaliland hayana waa arrin hor taallaa ee maaha wax la qarinayo. Baahidu waa malyaan, waxa la qaban karana waa la qabanayaa. Baahida dalkuna waa waxa taalla. Miisaaniyadda qaranku leeyahay iyo miisaaniyadda meeyarku hayaa waxa qarsoon maaha, waa waxa buugagga ku qoran. Qaar badan baa hadloo yidhaahdaa waxba lama qaban. Miisaaniyadda qaranku 70% waxay ku baxdaa nabadgelyo, 43% waxay ku baxdaa mushaar. Haddana xanuunkani intuu yimid waxaa la filayaa 15% iyo ka badan inay hoos u dhacdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaynu isku xukumaynaa ogaal, waxaynu isku xukumaynaa wax ogaan, waxaynu isku xukumaynaa wax qof kasta uu qaban karo. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeegyadan baadhitaanka badqabka baabuurta iyo waxaa kaloo hambalyada raacinaya wasaaradda ku hagaysay siyaasadaha iyo xeer nidaamiyaasha kala duwan ee ka fikiraysa badqabka iyo ilaalinta dadkeenna iyo baabuurteennaba. Waan u wada hambalyeynayaa ganacsatada. Waxaa leeyahay Allah idin barakeeyo businesska iyo maalgashigaa samayseen. Tiiga waynaa bixisaan, markaasaynu helaynaa waddooyin fiican, markaasay miisaaniyaddeenu kordhaysaa. Laakiin haddii aynu ilkahan isku eegno, de waan isxanaananaynaa uun. Xuquuq annagunba eedo mar walba ninkii halkan yimaada xilka loo dhiibaa unba eedaysanaa. Laakiin haddii aynaan ka muwaadiniin ahaan aynaan odhan maxaa waajibkeenu yahay, maxaa waajiboyna saaran, markaasa xuquuqdeennana aynu helaynaa, ila wada muwaadiniin baynu. Taa aynu ku wada dadaalno. Qoladan maalgashayaasha ah ee shirkadaha leh iyagana waxaa ku waajibay inay cashuurtaa ururiyaan oo bil kasta markay dhammaato ay wasaaradda maaliyadda u gudbiyaan oo wasaaradda maaliyaddu la xisaabtanto. Qodobka i raaca waxa weeyaan waa magaalada Hargeysa. 1991kii markaan soo gallay lix waddo oo quray lahayd. Maanta waxaa marag ka tihiin inay 60 ka badan yihiin waddooyinka magaaladu leedahay. Inta badan dee dadku waxay saag dhigaanuun magaalo yaro waddooyin yaro fiican leh oo dadaashay oon ku hambalyeynayno, iyo magaalo Somaliland 95% gaadiidkii jiray ay isugu yimaadeen ayay isbarbar dhigayaan. Welibana haddaad barbar dhigtaan caasimadaha aynu la tartamayna, Jabuuti, Nairobi, Addis Ababa, cashuurta la qaadaa marnaba 5% kama gaadhayso cashuurtayn qaadno. Ardiyadda Addis Ababa iyo ardiyadda Jabuuti lama dhiganto ardiyadda aynu magaalooyinkeenna aynu ku qaadno, marnaba kuma dhiganto. Waxaa xaqiiqa inaynu leenahay raydadka iyo cashuuraha ugu yar ee adduunka la qaado. Iyadoo taasi dhinac socoto, haddana waxaan doonaynaa adeegii duniyadoo dhan inay lahaato. Intaynu bixinno, intaynu shuruucdeenna kor u qaadno, intaynu fulinno, unbuu horumarkeennuna leekaanayaa. Wax cidi qarsataana ma jirto. Baarlaman baynu leenahay xisaabiya oo miisaaniyaddu soo marto, mucaarad baynu leenahay toosh ku ifinaya. Waxay naga wada dhimano inaynu aqoon u wada yeelanno.
Waxaanu joognaa maanta inaynu daah furno xarumaha baadhista badqabka gaadiidka ee lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland, oo ay ku guulaysteen lix shirkadood oo halkan fadhiya. Marka maanta laga bilaabo xarumahaasi way inoo furan yihiin, waana inoo shaqaynayaan. Runtii sida ku qoran qorshaha qaranka ee labaad, 95% isu socodka gaadiidka iyo alaabaha waxaa qaada wax loo yaqaano gaadiidka land transportka. Waxaa jira gaadiidku waa afar nooc. Waxa weeyaan waa maritime transport iyo aviation iyo land transport iyo railways. Laakiin Somaliland marka laga hadlaayo, 99% isu socodka alaabta iyo dadweynaha waxay ka gudbaan, waxaa gudbiya waa gaadiidka beriga amba land transportka waxa loo yaqaano. Sidoo kale xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha xukuumadda ee xeer number 01/2018 wuxuu wasaaradda farayaa Inay curiso xeerar iyo siyaasado lagu xaqiijinayo helitaanka adeeg gaadiidka badda, cirka iyo dhulka oo nabdoon. Wasaaraddu waxay samaysay qorshe sanadeedkeega, qorshe 5 years strategic plan bay samaysay. Waxaa kaloo jira qorshe sanadeed sanad kastaba ay wasaaraddu leedahay. Sidaa darteed mashruucan wuxuu ka mid ahaa qorshihii sanadkan 2020-ka ay wasaaraddu doonayso inay ku hirgeliso hawshan amba howlqabadkan lagu baadhayo badqabka gaadiidka dowladda ee gaadiidka guud iyo kuwa dowladda labadaba. Sida hore loo sheegay, wasaaraddu marka ay daristay dhibaatada ugu badan ee shilalka ay nagu keentaa, saddex meelood bay darasaaddu soo saartay. Number one wuxuu noqday xagga darawalka, sababtoo ah nidaamkeena darawalnimada iyo aqoonta darawalnimadu aad bay u hooseysay. Wasaaraddu waxay ku dadaashay inay wax beddel ku samayso nidaamkii qaadashada laysanka. Sidoo kale waxay ku samaysay nidaam digital ah oo database leh, oo qof kastoo imika laysan qaataa waxaa sugan xogtiisa rasmiga, ilaa ID kaarkiisa waa isku xidhan yihiin. Waxaa kaloon sare u qaadnay iskuulladii wax lagu baranayey, oo waxa weye ninka qofka gaadiidka baraya ama instructorku nin la mid unbuu ahaa. Wasaaraddu waxay samaysay iskuulkii lagu tababarayey dadka darawaliinta tababaraya. Waxaa kale oo aanu xoojinnay isla markaana la adkeeyey nidaamka loo qaadanayo licenska. Maanta Somaliland waxaan rajaynayaa bishii bisha ugu yar 400 ilaa 500 oo qof ayaa waxay qaataan licenska ay qaataan Somaliland. Aad waxaan ugu ammaanayaa ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo qacan buuxda nagu siiyey inay hawshaasi suurto gasho. Qodobka labaad ee dhibaatada aynagu hayay shilalkay keenaan gaadiidku, oon anugu aaminsanahay inay tahay masiibo, ma jirto mana dhacdo inta badan, lamana hayo tirakoob meel ay sanad kastaba ay naga dhintaan 200 oo qof. Iminka COVID-19-ka aanu ka qaylinaynaa, 50 qof inagagama dhiman weli, laakiin waxaynu ku dhimanaa 200 ilaa 201 baa sanadkii hore ku dhintay shilalka gaadiidka. Ku dhowaad 5000 oo qofna way ku dhaawacmeen. Hanti aynu ku qiyaasi karno ilaa 3 milyan oo doolarna way nagaga burbureen. Marka waxaanu muhiim noqotay in gaadiidka wax laga qabto. Wax ka qabashada gaadiidka waxaa kow ka noqday in la helo waxaa loo yaqaanay MOT, oon inagu isticmaalnay kelmadda aynu imika u bixinnay BBG, oo ah baadhista badqabka gaadiidka. Waxaanu qaadanay modality-ga waddanka UK. Waxaanu samaynay cilmi baadhis badan. Waxaa noo soo baxday markii hore dowladdii hore, wakhtigii hore, wakhtigii Ingiriiska, Somaliland way lahayd MOT intaynaan la midoobin dowladdii Talyaanigu gumaysan jiray ee koonfurta Soomaaliya. Waxaa samayn jirtay dowladda, laakiin gaadiidku aad bay koobnaayeen. Waxaanu aragnay servicekan inaanay dowladdu qaban karaynin keligeed. Waxaanu markaa garanay inay dowladdu noqoto regulation body, laakiin loo daadejiyo ganacsatada Somaliland inay mashruucan qabtaan. Waxaa la mariyey guddida qandaraasada qaranka 2019-kii. Waxaa ku guulaystay lixdaa shirkadood ee iminka ina hor fadhiya. Runtii lacag badan bay geliyeen, ka ugu yaray ku dhowaad $250,000 buu geliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa uguna hambalyaynayaa. Ismalihii lacag bay ka helayaan, laakiin waxay qayb ka noqdeen badbaadada shacabkooga ayay qayb ka yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Waxa ay kollay qaban doonaa, waxaan jecelahay oo kale inaan halkan ka xuso inspectionkan ay samaynayaan wax adeeg lacageed oo aan odhan karo waxbay ka faa'iideen ku qaban maayaan, laakiin ujeeddada ka dambaysa waxa weeyaan inay qabtaan adeega dayactirka. Sidoo kale Ingiriiska laftiisu MOT wax badan lagama helo, laakiin workshoopyada ayaa inta badan laga helaa xagga birbedelka amba dayactirka gaadiidka. Marka waxaan Ilaahay idinka rajaynayaa inaad qaybtaana ku dartaan oo aanay noqoninuun qaybtan inspectionka oo ah $18 gaadhiga weynu $40 yahay. Marka runtii waxaa isleeyahay wax badan lagama kulmaysaan. Haddaanu soo noqdo, wasaaraddu waxay markaa samaysay standardskii loogu talagalay hawsha in wax lagaga qabto.
Runtii waxaynu wax ka qabanaynaa markaan la tashanay khabiirkayga Siciid Xasan Cali Hiniri oo halkan fadhiya, toddoba qaybood baa wax laga qaban doonaa. Waa qaybta breegyada oo aynu standard aynu samaysannay. Gaadhiga personalka ah oo qofku gaarka iskaga wataa waxaa la doonayaa inuu noqdo 52% inuu breegiisaasi shaqaynayo. Gawaadhida kale ee passengersku way ka sarrayn doonaan iyo gawaadhida waaweyni. Waxaa kaloo wax laga qaban doonaa waa taayirada oo la eegi doono conditionska uu ku shaqaynaya taayiradaasi. Waxaad ogtihiin taayiro fara badan oo mustacmala in dalka la keeno. Sababta loo soo bedelay, marka hore waxa soo bedela waa qaybta MOT-ga amba baadhista badqabka, laakiin Somaliland baa loo soo dhoofiyey, haddana lacag baa laynaga siistaa. Waxaa kaloo wax laga qaban doonaa wax kalaalo wixii loo yaqaano suspensioniska, kole spare partska garanaya, iyo shakalada iyo wheel bearingada, alignmentska oo qaybta noqon doona ee wheel systemka. Qaybta steerinka oo muhiima. Steerinku inta badan uma naqaano muhiim, laakiin gaadhiga steerinku waa ka muhiim, sababtaa waxayna siinaya jihadii aynu u soconnay. Gaadhigu hadduu steerinkiisu aanu jirin, shil markiiba ku gelinaya. Waa muhiim. Waxaa jiri doona qaybta bodyga aynu aada u fudaydsanno. Waxaynu aada u fudaydsanno waxa loo yaqaano seat beltka ama beltka, waa muhiim. Waxaynu ogtihiin shilkii ugu dambeeyey ee Hargeysa ka dhacay ee afarta inan ay saarnayn gaadhiga, Allah yarxamee, ninkii ku dhintay seat beltka uma xidhnayn, saddexdii kale way badbaadeen. Inanka uu dhalay Maxamuud Qaalib, Allah yarxamee, seat beltkaanu xidhnayn, afartii kale, saddexdii kale u xidhnaayeen, way badbaadeen. Markaa seat beltku waa muhiim. Xeerkan xeer 56 2013na wuxuu waajibinayaa qof kastoo muwaadini inuu xidho seat beltka markuu gaadhiga saaran yahay. Waxaase leeyahay waynu dhaqan aynu sahaashanay. Waxaa muhiima inaynu qof kastaaba ku dadaalo markuu safar gelayo iyo markuu magaalada joogaba. Ilaah baa badbaadada haya, laakiin seat beltku waxaa la darsay inuu wax badan wax ka tarayo.
Mashruucani badqabka gaadiidka oo muddo soo socday, si ay sheegeen, inaan daahfurno aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay, sharaf weyn baynay tahay. Waxaan leeyahay laba shay un baan leehoo. Horta mashruucani waa badqabkii gaadiidka. Badqabka gaadiid markay noqotona waa waxa nafteenna daruuri u ah inaan ilaalino intii aan ilaalin karno. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ama Soomaalida dhaqankeeda ta nafteedayna naftiisa inay ilaalino. Dhakhtarada waxaynu tagnaa gooraan xanuunsanno baan tagnaa, laakiin isma jeegaraynaba. Adduunyada kale jeek buu qofku sanadkii mar, hadday tahay caafimaadkiisa guude, hadday tahay ilkaha, waa isjeegarayaanoo waxa maraan shaybaadhkaasaa la maraa. Waxaa loo marayaa in qofku ogaado de xanuunku intuu bilow ku yahay, laakiin waxay dhaqan naga noqotay ee nafteenni baa inaan war hayno, gooraan dhacno un baan dhakhtarada tagnaa. Dee waaba waxaan umaleynaya ninkan naftiisiiba gaadiid sida ugu daneeyaana way adkaanaysaa. Waxaan leeyahay gaadiidkana nafti buu ka mid yahay, waa inaad ogaataa gaadiidkaaga oo badqabkii gaadiidkaaga aynu darayno. Laba arrimood wayna xukuumadduna inay hawshaan waxay soo saartay ay sharci ka dhigto oo ay adkayso, dadkuna ina shuruucda saa ima hortee loo sheegay ama guddoomiye Faysal sheegayay, wixii shuruuca odhan jiray ee ummadda dhaqaya ee wanaaggeenna ahaa oo dhanba dhan baan iska dhignay. Wuuna inagu waxaad mooddaa in xeerka iyo sharciguba inaad mooddo inaynu wada necebnahay boo dabar nagu yahay. Bini aadamkuna intuu sharciga dalka iyo dadka wixii ku heshiiyey uu dhowri waayo ama uu ilaalin waayo, dee waxaan la dejiyo o dhan hadduu mid diinta islaamku inoo dejisa tahay iyo haddii ta bini aadamku samaystay tahay, labaduba waxa weeyaan waa guideline, wax bini aadamka lagu ilaalina weeyaan. Wixii bini aadamka lagu ilaalinaya haddaan iska wada garan marno, dee mushkiladda weli mushkilad ka bixi mayno. Marka waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay in dhammaan shacabka reer Somaliland ay oggolaadaan shuruucda ay ilaaliyaan. Markay sharciga ilaaliyaan buu isaga naftiisiina ilaashamaysaa oo dadkii dhibtu ka yeelanaysaa oo ciidankii maaragtay waddooyinka iyo kii kale amniga ilaalinaya intaba dhibtu ka yeelanaysaa. Marka kolley hadalka badin maayo, dee oday reer weyne hadalka wuxuu ku soo gunaadaan ducee. Waxaan u ducaynaynaa uun intaa shirkadoodee meesha ku guulaystay inay maaragtay noqdaan shirkadihii koowaad ee badqabka baabuurta inay noqdaan yaan u ducaynaa, iyagana xilka ku asturo, iyaguna xil gaara iyo waajib gaara ay saaraanoo adeegga ummadda loo fidinay qaybtooda ay sida ay sheegeen ee ballan qaadeen inayna shilin u eegine ay mas'uuliyadda ay eegaan iyo cidda ay dhigayaan meesha inay ilaaliyaan. Waan u ducaynaynaa iyagana aad iyo aad baan wasaaradda iyo runtii Wasaaradda, wasiirka iyo tiimkiisana aad iyo aad baan ugu mahadnaqan runtii oo shaqo weyn iyo soo qabteen ilaa soo socotay sanad. Iminkana sidoo qorshuu iyo waxaa laga sheegayeen bal 60 bilood ha lasii baratisgareeyo. Wixii 6 bilood ka dambeeya waxaa sharciga rasmiga noqonaysaayo 2021-ka ninkaanan soo marin shaybaadhkaasi dee la siin maayo wadamaristii iyo sharcigii nin la siin maayo. Markaa muddadaa 5-taa bilood iyo jajarka sanad ka hadhay nin walba ha barisgareeyo siduu u soo mari lahaa. Waxaana iga muuqata halkani in qofku unun marka uu sharciga doonanayo un marine, markuu u baahan yahayba sida caadiga inuu dee taraag dheer u baxoba inuu jeekir iskaga soo maro, dee wax yaro $20 oo kharasho service ka bixiyo oo gaadhigiis ku jeegaraystaaye qiimo weyn buu leedahay. Aad iyo aad baa dhammaantiin baasinta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamij gaar ah oo aynu ku eegaynay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo daahfuray laba xarumood oo loogu magac daray baaritaanka badqabka gaadiidka oo laga hirgeliyey caasimadda Hargeysa. Waxaana barnaamijkan si wada jireed ku soo saaray dhinaca farsamada waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, kamarada waa Axmed Jaamac, anigoo Mustafa Cabdi Xasan inamaadila socotiinayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan kaga teganaa sidaas iyo nabadgelyo.